Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinta qiimaha badan iyo ardaydaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka xigta, maanta waxaan iskugu nimidnay casharkeenii labaad. Fasalku waa fasalka saddexaad, chapterkuna waa chapterka saddexaad. Pageka haddaad weydiisana waa pageka 51. Waaya, intaasi marka laga soo gudbo, maanta haddii Rabbi ogolaado, haddii aynu shalay toole soo qaadanay casharkii hore ee kan ka horreeyey, haddaynu soo qaadanay livestock trade, wixii la odhan jiray ganacsiga xoolaha, maanta waxaynu u gudbaynaa waxaa loo yaqaano butchers. Butchers waa hiliblayaasha, ardayow, waa hiliblayaasha. Okay, the livestock merchants, ganacsatada xooluhu, sell, waxay ka iibiyaan, some of the livestock, qaar ka mid a xoolaha waxay ka iibiyaan, waayahay, to the butchers, hiliblayaashay ka iibiyaan. Qolada xoolaha haysataa, waayahay, waxay xoolaha kasii iibiyaan markay iyagu kasoo iibsadaan dadka reer guuraaga, waxay kasii iibinayaan dadka hiliblayaasha ee gowracaya ee suuqa dhigaya, kabacdina way kasii ganacsanaya. The animals, xoolaha, are slaughtered, waxaa lagu gowracaa, in the slaughter house, guriga kawaanka xoolaha. Kawaanka xoolaha waa meel xoolaha lagu gowraco, kabacdina laga soo daabulo oo lagaga soo qaado baabuurta noocyadooda kala duwan lagaga soo qaado, iyadoo la keenayo, waayo, meelihii loogu talagalay, ama dukaama ha ahaato amaba suuqi ha ahaatee, halkii loogu talagalay iyadoo la keenayo. The butchers, hiliblayaashu, are skilled people, waa dad xirfadlayaal ah, waa dad aad skilled people, waa dad aad xarfaan uga ah, waaye, xagga hilibka. Oo maxay ku noqdeen xarfaan ee loo leeyahay waa dad xirfadlayaala? They know, waxay yaqaanaan, how to slaughter, sida loo gowraco, the animal, waayo, xayawaanka, waayo, amaba neefka sida loo gowraco yaqaanaan, and where every joint is cut, sidoo kale waxay yaqaanaan halka xubin kasta oo neefka ah laga gooyona way yaqaanaan. Waayo, noocyada kala duwan haddii aynu ka jawaabno, noocyada kala duwan ee hilibka ee ay iibiyaan dadka hiliblayaasha ay, tolow maxaa ka mid ah? The butchers sell, hiliblayaashu waxay iibiyaan, the meat of sheep, hilibka idaha, the meat of camel, hilibka geela, meat of cattle, iyo sidoo kale hilibka lo'da. Guud ahaan haddii aan soo koobno, ardayahay, casharkeena waxa uu ku saabsanaa butchers, hiliblayaasha. Waxaynu soo sheegnay in ganacsatada xooluhu ay ka iibiyaan xoolahooda to the butchers, dadka hiliblayaasha ee gowracaya. Waay, sidoo kalena waxaynu soo sheegnay in xoolaha ama xayawaanka lagu gowraco in the slaughter house, guriga loo yaqaano kawaanka amaba xere dhiigta. Waaye, sidoo kale waxaanu nidhi dadka butchers, hiliblayaasha, are skilled people, waa dad aada xarfaan ugu ah xagga hilibka. Oo sababtu waa maxay? They know how to slaughter the animal, waxay yaqaanaan sida neefka loo gowraco. Sidoo kale waxay yaqaanaan where every joint is cut, xubin kasta halka laga gooyana way yaqaanaan. Waay, waxaynu kusoo gebagabeynaynaa in kusoo gunaanadayna casharkeenan maanta noocyada kala duwan ee hilibku waa kuwe. Waa hilibka sheep, idaha, iyo ka geela iyo ka lo'da. Okay, ardayda su-aal baan kaga tegayaa. Su-aasha aan kaga tegaya ardaydu waxa weeye: hilibka dadka Islaamka ah ka mamnuuca ah ayaabadiisoo sheegaysaa, insha Allahu tacaala. Casharkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.